Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta kulan la qaadatay maamulayaasha macaahidda diiniga ee gobolka Murudijeex. Kulankan ayaa lagu lafagurayey hirgelinta manhajka cusub ee dhowaan wasaaraddu soo saartay. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, isagoo faahfaahiyey manhajkan cusub oo uu sheegay inay tahay markii u horreysay ee macaahidda dalku yeeshaan manhaj ay ka siman yihiin, kaasoo wasaaraddu soo diyaarisay. Waxaanuu kula dardaarmay maamulayaasha iyo macallimiintaba inay qaybtooda ka qaataan hirgelinta manhajkan.
Guud ahaan midaynta manaahijta la mideeya faa'iidada ay leedahay waxaan kaga bixi lahaa anigu laba dhowr qodobo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaanu kulan la yeelanay hawshan markii ay noqotay in si xawliga lagu dhaqaajiyo oo ay dhaqaaqdo wasaaradda waxbarashada. Afar xubnood aynu odhan karno way halbowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa isagoo wasiirkuna horkacaya ayaanu la yeelanay, oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo waxa weeyaan madaxa manaahijta wasaaradda waxbarashada iyo madaxa waxbarashada dadban wasaaradda waxbarashada iyo waxa weeyaan madaxa imtixaanaadka Daawuud, madaxa imtixaanaadka qaranka. Afartooda ayaanu waqtigaan sidaa u fogay kulan la yeelanay. Kulankii waxaa ka soo baxay markaa dhowr qodob. Qodobka koowaad ka soo baxay wuxuu ahaa manhajkan in macaahidda lagu hirgeliyo, macaahidda Somaliland manhajkan uu hirgalo oo manhajkan sidaa markaa lagu geliyo oo macaahidda ay qaataan oo macaahiddii markaa laguna kaantaroolo, laguna dabagalo. Taasi qodob bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa shahaadooyinka in la mideeyo oo shahaadooyinkan markaa la bixinayo kala duwan la mideeyo. Qaabka loo mideynaya ay noqoto markaa in wasaaradda awqaafta inta la mariyo, wasaaradda awqaafta ay u gudbiso markaa waxa weeyaan ay u gudbiso waxa weeyaan aan idhaahdo ay u gudbiso xafiiska imtixaanaadka ay u gudbiso. Sidaana markaa shahaadadii oo markaa waxa weeyaan sharciga wasaaradda awqaaftana martay, wasaaraddii waxa weeyaan madax qaybta imtixaanaadkana ay soo tasdiiqiyeen inay markaa sidaa ardaygii shahaadadii markaa lagu siiyo. Mustaqbalkana aynu hiigsanaynu gaadhno in ardayda labadaa fasale baxaaya markaa icdaadiga ka baxaya, markaa thalith thanawi iyo markaa thalith markaa icdaadi, inaynu imtixaanaadkooda sida wasaaradduba u midaysan, wasaaradda waxbarashaduba sida dugsiga sare iyo dugsiga dhexe marka laga baxaayo ay u midee biidnillahi alkariim midayno, shahaadaduna inoo midaysnaato. Horumarka noocaasa markaa waxa weeyaan aynu ku dhaqaaqno.
Geesta kale waxaa isna halkaa ka hadlay xogayaha guddiga diyaarisay manhajkan, Sheekh Siciid, oo faahfaahiyey farsamo ahaan sida loo diyaariyey manhajkan iyo nooca ardayga la doonayo inuu soo saaro.
Horta manhajka waxaa la bilaabay bishii muxuu ahaaye 10aad ee sanadkii 2022-ka ayaa la bilaabay oo aanu guddidu fadhigeeda bilowday. Intii ka horreysay diyaargarowga iyo waxaa lagu jiray uun muxuu ahaayey in daraasad laga soo sameeyo macaahidda. Waxyaalaha nooga soo baxay markii daraasadda la sameeyey waxaa ka mid ah in muxuu ahaayey waraysigii aanu ka soo qaadnay macaahidda waxaa ka soo baxay dhowr arrimood baa ka soo baxay oo runtii lagama maarmaan ka dhigtay in la mideeyo manaahijta iyo waxbarashada, qaabka waxbarashada la mideeyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka soo baxay, kow, in aan xagga waktiga laga midaysnayn oo dadka qaarkii ay kusoo koobeenba 2 sano oo 2 cisho ah, macnaha khamiistii jimca ardaygii loo dhigayaa, khamiistii jimcaha saa oo keliya wax dhiganaya oo 2 saacadood oo laga yaabo in saacad uu jimcaha ka helay iyo saacad uu khamiista ka helo, 2 sano loogu qalanjibiyey ardaygii. Macaahidda qaarkood kuwaasaa laga helay. Xagga kale muxuu ahaayey waxaanay ka sinayn oo kale xaggii waktiga dheer, oo macaahidda qaar baa 6 sano ardayda waxu dhigta, qaarkoodna labadaas sano keliya ayay ku koobnaayeen.
Isduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Murudijeex ayaa ugu laabqaboojiyey maamulayaashii kulanka kasoo qayb galay in lafagur badan iyo kulamo dheeraada laga yeelan doono manhajka cusub, islamarkaana laisla eegi doono wixii caqabadaa ee soo waajaha hirgelintiisa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mid kalena ha ka warwarina, maadaama manhajkeenana uu bilow yahay, caqabadaha wixii yimaada in si dibniga loo eegi doono, la fudayn doono, ha ka warwarina haddii la yidhaahdo ka wasaarad ahaan, maadaama oo aynu doonayno manhajkuna inuu hirgalo, bilowna aynu nahay, siduu sanadada dambe soo socdo uu adkaan doono ma noqonayo insha Allahu tacaala. Caqabad kasta oo aan suurtagal ahayn waynu isla eegi doonaa, si ugu fudud baynu qaadan doonaa oo mar walba dee akhafa dararay baynu insha Allahu ku shaqayn doonaa. Taasi waa taas. Manhajku inaynu hirgalaanaa waa aad iyo aad bay muhiim tahay oo.
Sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley waxaa dhameeyey Sheekh Yaasiin baa ayaa muxuu ahaayey tafaasiishii macadka iyo maraaxishii uu soo maray iyo waktigii uu ku qaatay ka warramay. Anigu waxaan jeclaa uun laba qodob oo muxuu ahaayey manhajka ku saabsan inaan ka warbixiyo. Labadaa qodob waxa weeye, horta manhajka waxaa la bilaabay bishii muxuu ahaaye 10aad ee sanadkii 2022-ka ayaa la bilaabay oo aanu guddidu fadhigeeda bilowday. Intii ka horreysay diyaar garowga iyo waxaa lagu jiray uun muxuu ahaayey in daraasad laga soo sameeyo macaahidda. Waxyaalaha nooga soo baxay markii daraasadda la sameeyey waxaa ka mid ah in muxuu ahaayey waraysigii aanu ka soo qaadnay macaahidda waxaa ka soo baxay dhowr arrimood baa ka soo baxay oo runtii lagama maarmaan ka dhigtay in la mideeyo manaahijta iyo waxbarashada, qaabka waxbarashada la mideeyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka soo baxay, kow, in aan xagga waktiga laga midaysnayn oo dadka qaarkii ay kusoo koobeenba 2 sano oo 2 cisho ah, macnaha khamiistii jimca ardaygii loo dhigayaa, khamiistii jimcaha saa oo keliya wax dhiganaya oo 2 saacadood oo laga yaabo in saacad uu jimcaha ka helay iyo saacad uu khamiista ka helo, 2 sano loogu qalanjibiyo ardaygii. Macaahidda qaarkood kuwaasaa laga helay. Xagga kale, muxuu ahaayey, waxaanay ka sinnayn oo kale xaggii waktiga dheer, oo macaahidda qaar baa 6 sano ardada waxu dhigta, qaarkoodna labadaa sano oo keliya ayay ku koobnaayeen. Dhinacyada kale laga midaysna waxaa ka mid ah manhajka oo kale. Manhajka nin waliba wixii uu jeclaa uu dhigayey. Manaahijta wax laga dhigayana waxaa ka mid ah, way fara badnaayeen. Macadka manaahijta Basaayir baa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd manaahij ay leeyihiin muxuu ahaaye jaamacadda muxuu ahaye Maxamed ibn Sacuud Alislaamiya, qaarkood baa dhigi jiray. Qaarkood waxay dhigi jireen kutubteennan muxuu ahaayey caadiga ah ee Buluuqulmaraamkii iyo muxuu ahaayey Cumdatul Axkaamkii iyo kutubtii Shaaficiyada ayay dhigi jireen. Marka nin waliba habartaha kuwa tabato, nin waliba ceesaantii ceelkeen bay ayay ahayd markii aanu soo wareysanay manaahijta. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in manhaj midaysan oo ardaygu maanta haddii uu machadkan ka tago, dadkeenuna waa kuwan guurguuro oo kolba meel baa loo guuraya, gurigii kirada ahaa baa lagaa saaraya, markaasaa xaafadiiba intaad ka baxda xaafad kale la geynaya. Ardaygii markaa maanta ka baxay halkan ee machadka kale islaa wareeg, wuxuu ugu tegayaa waxaan wixii uu dhiganayay horeba aan ahayn oon shaqo ku lahayn. Marka waxaa qasab noqotay in manhajkii la mideeyo oo manhaj midaysan aynu ka dhigno, waayo waxbarashadan islaamigii waxay barbar socotaa waxbarashadii kale ee muxuu ahaye wasaaradda tacliinta, oo waa inaan ka dhigno waxbarashadii dugsigii hoose laga soo bilaabo oo madaariskeennii ay muxuu ahaye matalayaan, dugsi dhexe loo sameeyo, dugsi sare loo sameeyo, si ardaygii halkan ka baxay ee shareecada dhiganayay uu u helo jaranjaro tacliimeed oo la mid ah tan wasaaradda waxbarashadu ay bixinayso oo kale. Marka taasaa kaliftay in la sameeyo manhaj midaysan. Manhajkii markaa waxaanu ku qodobadanu qaadanay waxaa ka mid ah, kow, horta in sanadada la kordhiyo, oo halka macaahidda badankoodu ay 2 sano kusoo koobayaan ama 3 sano ay kusoo koobayaan, in 6 sano laga dhigo. 6daas sano waa saddex icdaadiya iyo saddex thanawiya, saddex dugsi dhexe ah iyo saddex dugsi sare ah. Ardayguna markaa uu saddexdaaba lixdaa muxuu ahaba soo qaato, galaas kastana uu ku qaato ugu yaraan 12 maado. 12 maado ayaanu ka dhignay manhajka inuu ku qaato galaaskii. Galaaskaa markaa 12-ka maado waxaa ka mid ah oo aanu kusoo darnay mawaad ka dhinnaa macaahidda badankooda, oo ah inuu wax ka barto wixii uu muxuu ahaayey maadiga ahaa qeyb ka mid ah, oo waxaan kusoo darnay oo kale lugal ingiriisiya oo kale oon badankooda ku jirin, ingiriisiga oon ku jirin. Waxaan kusoo darnay xisaabta oon ku jirin. Waxaan kusoo darnay maadada muxuu ahaayey computerka oo aan badankooda ku jirin ayaanu kusoo darnay. Marka maadooyin noocaasa ayaanu kusoo kordhinay. Maadooyin kusoo kordhinay waxaa ka mid ah tarbiya alwadaniya wax la idhaahdo, qofku inuu waddankiisa wax ka ogaado. Waxaa ka mid ah juqraafigii ayaa lagu soo kordhiyay oo ka mid ah manhajka ka mid ah. Marka 12-ka maado ayaa lagu qeybiyey manaahij muxuu ahaye daraasaad islaamigii iyo luqa alcarabiyadii iyo manaahijkii muxuu ahaye kale cilmiga ahaa ee asaasiga ahaa oo lagu daray. 6daas sannadood waxaa la dhiganayaa shanta cishaba, shanta cishaba waxbaa la dhiganayaa. Shantaa cisho ugu yaraan qofkii galaaskii waa inuu helaa afar maado.
Ama 4 saacadood iyo bar ugu yaraan ardaygu maalintii helaa. Marka waa in laga wada tashadaa qaabkii dee loo waafajin lahaa nidaamka iyo nidaamyadii hore u jiri karay. Waayo gelinka dambe oo kale waxaan helay in ardayda laba jeerba ay macaahidda qaarkood ay wax u dhigaan, oo casarka ardaygu soo galo, 6da uu rawaxo, haddana uu bacda maqribka soo galo ilaa 8da uu rawaxo, laba laba saacadood oo kale uu ku qaato. Laakiin nidaamkan imika wuxuu sheegayaa in laba gelin uu imanka ay u kala jabayaan, gelinka horena mar la dhiganayo, gelinka dambena lama dhiganayo, si manhajkani uu suurta galo oo loogu dhigo ardaygii. Marka ardaygii shantii cisho waa inuu dhigtaa, shanta cishona ma ugu yaraan waa inuu gelinkii dhigtaa 4 saacadood iyo badh uu dhigtaa. Taasi waxay keenaysaa markaa in 38 usbuuc uu sanadkii ka dhigto. 38 usbuuc ayuu sanadkii ka dhiganayaa. 38-ka usbuucna waxay ka imanayaan 9 bilood oo bishii waliba 4 usbuuc ay ku jiraan iyo 3 usbuuc oo dhextaal ah oo maalmaha labalabada cishe ee ka dhiman muxuu ahaye kusoo biirayaan. Marka markaa laga dhigo 5 cisho lagu dhufto 39 usbuuc, waxay noqonaysaa maalmuhu 195 cisho ayaa wax dhigasha waxbarashadii ayay noqonaysaa. 195-ka cisho kuma jiraan jimcayaashii iyo khamiisihii kuma jiraan, waa shantii cishe oo kale. Taqriiban marka lagu dhufto, markaa 4 saacadood lagu dhufto, waxaa kasoo baxaya shan xiisadood meelahaasa kasoo baxaya, xiisadii waliba 45 daqiiqo ay noqonayso. Macnaha usbuucii waxaa la dhiganayaa 20 saacadood in ku dhow baa la dhiganaya. Marka shan markaa lagu dhufto, shan shan lagu dhufto, 25 meelahaasay noqonaysaa. Taqriiban waxay noqonaysaa markaa 4 saacadood iyo bar marka lagu dhuftana 20 saacadood iyo siyaada ayay noqonaysaa. Marka in nidaamkaa la raaco weeye. Sidaa uu agaasimaha waxbarashadu sheegay, qeybta tacliinta uu sheegayna, shahaadooyinkii waa la mideeyey, sanadkana laga bilaabaya haddii la yidhaahdo, oo ardayda sanadkan qalajibinaysa insha Allahu tacaala waxaa la siin doonaa shahaadada kasoo baxaysa wasaaradda diintii awqaafta ee ay ku leedahay xaqiijinta wasaaradda waxbarashada ay ku leedahay. Wixii sanadkan ka dambeeya insha Allahna waxaynu u wada joognaa in aynu samayno in imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada kormeer, wasaaradda diinta iyo awqaafta kormeer ku samayso, iyadoo ay soo diyaariso manhajkan laga diyaariyo. Waxaana lagu salaynayaa shahaadada manhajkan imanka aynu hirgelinay baa lagu salayn doonaa insha Allahu tacaala, shahaadadu ay asal u noqon doonta. Marka qofkii aan markaa manhajkii sanadkan dhigin, dee shahaadadii sidii u heli lahaa ayaa markaa hawl ay ka taagnaanaysa. Haddaanu shahaadadii ardayga helinna, dee meel kale oo u gudbayaa uu tegayaa ma jirto. Marka waxyaalaha intaasaan kusoo koobi lahaa anigu. Waxaynu inaynu garbahaas wada qabsano oo aynu sidaynu u hirgelin lahayn manhajka aynu muxuu ahaayey aynu ku dadaalo. Wixii ka yimaada manhajka kolley waa tijaabo ku jira sanadkan, tijaabadaasaynu gelinaynaayo. Wixii aad ku aragtaan ee ama akhtaa cilmiya lagu arko ama akhtaa madbiciya lagu arkana, in lasoo gudbiyo wasaaradda diinta iyo awqaafta loo soo gudbiyo ayaa habboon. Waayo manhaj kastaaba ama kitaab kasta oo la qoraa ma waayo akhtaa madbiciya, ma waayo. Taasaa keentay in kutubta qaar kutubta la yidhaahdo waa dabcadii koowaad iyo dabcadii labaad iyo dabcadii saddexaad oo loogu celiyo dibaacooyinka, ama waxaa loo daabacaya waxa weeye dib loogu soo daabacayaa wax ka dhiman oo lagu kordhinayo ama wax qaldanaayoo la saxayo ayaa dib loogu daabaca kutubta. Saas darteed waxaa habboon wixii la garan waayo in dib loo soo ururiyo, loo keeno. Waxaana iminka la daabacay oo keliya oo la hirgelinayaa un sanadkan waa labada galaasee hore, galaaska koowaad ee dugsiga dhexe iyo galaaska koowaad ee dugsiga sare. Kuwa dambena way daba socon doonaa insha Allah, oo sanadka soo socdana waxaan daabici doonaa galaasyadii labaad, thani thanawi iyo thani mutawasit ayaynu sanad dambana insha Allah soo daabici doonaa, la hirgelin doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.